Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah xafiiska Rooble oo ka hortegayay heshiis uu riixayey Farmaajo oo saameyn lahaa doorashada kuraasta taalla gobolka Gedo. Xildhibaan Jeesow oo shaaciyey arrin uu sameeyey markii la dhiibay Qalbi Dhagax. Fiqi iyo xildhibaan Qaali Shire oo codsi xasaasi ah u diray Cali Guudlaawe. Afar dan oo Maraykanka uu ku leeyahay Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Maaj 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay markab hubsida oo ka yimid dalka Shiinaha ayaa waxa uu taagan yahay dekeda weyn ee Muqdisho, xilli wafdi ka socda dalka Shiinaha ay la kulmeen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ay caddaynayaan dukumentiyo la helay, waxyaabaha saaran markabkan ayaa waxaa ka mid ah shiixnado hub oo ka kooban noocyada kala duwan, gaadiid, booyado iyo waxyaabo kale. Dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin hubka ay dowladda Shiinaha ka soo dejinayso Muqdisho. Wuxuu ku soo aadayaa xilli uu dalka ku jiro xaalad kala guura. Khubro amni oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa qaba in ay muhiim tahay in la ogaado cidda loo wado iyo xakamayntiisa, iyaga oo shaki geliyey isticmaalkiisa. Ilaha qaar ayaa sheegaya in dhowaan dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay soo celiso ciidamada Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka Eritrea, kuwaas oo shaki badan laga qabo in loo adeegsan doono doorashada 2022-ka. Doorashada Soomaaliya ayaa kadib dhacday waqtigii looga talagalay, waxaana hadda muuqataa inay gaari karto ilaa bisha toddobaad ee sanadkan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan isku dayayey in uu samaysto muddo kordhin hal sano ah, waxaana arrintaasi si weyn uga hor yimid mucaaradka oo adeegsaday awood ciidan. Waxaa baaqday ku dhawaaqista heshiis shaacin lahaa in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, la hoosgeeyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida ay ogaatay warbaahinta. Heshiiskaas ayaa waxaa aad gadaal uga riixayay xafiiska madaxweynaha xilka sii haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waxaa dagaal u galay inuu baaqdo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida aan xogta ku hadlay. Kadib maalmo ay shirayeen dowladda iyo Midowga Afrika ayaa go'aan laga gaaray shir la isugu imaan lahaa shalay si loo shaaciyo heshiis dhigaya in AMISOM ay ka hoos shaqayso taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, balse waxaa baaqashadiisa sabab u ahaa wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Wasiirka ayaa baajinta shirka qiil uga dhigay oo ugu faa'iidaystay taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo safar deg deg ah uga ambaxay magaalada Baydhabo. Sababta labada xafiis ee Farmaajo iyo Rooble ugu dagaalameen in heshiiskaasi ayaa salka ku haysa arrinta doorashada kuraasta taalla magaalada Garbahaarey. Haddii heshiiska lagu dhawaaqi lahaa, waxaa AMISOM oo la filayo inay qaadato magaca ATMIS qasab ku noqonaya inaysan qaadin tallaabo aysan ogolaansho uga haysan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay xilliga kala guurka ah ka hoos shaqaynayaan SNA. Waana taa sababta madaxweyne Farmaajo uu doonayo in lagu dhawaaqo heshiiska. Si kastaba, waxaa ka hor tagay in heshiiskaas la shaaciyo wasiirka gaashaandhigga. Jubbaland ayaa maalmihii dhowaa waday diyaargarowga doorashada 16-ka kursi ee Gedo, iyadoo soo saartay liiska kuraasta, waxaana la filayaa inay shaaciso in lagu qabanayo Ceelwaaq. Dubidhigista shaacinta heshiiska ayaa waxaa isku aragti ka ah oo gadaal ka riixaya xafiiska Rooble, AMISOM, Axmed Madoobe iyo Kenya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha cusub oo dib loo doortay ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay in kiiska dhiibistii Cabdikariin Qalbi Dhagax uu ka gaabsaday oo miiska hoostiisa u galay maalmihii la isdhaafsanayey doodaha culus ee ku saabsanaa dhiibista muwaadinkaasi. Xildhibaan Jeesow oo ka mid ahaa mas-uuliyiin xildhibaano u badan oo lagu casuumay munaasabad loogu dabaaldegayay dib usoo doorashada xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beyne ayaa u jawaabay xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo Jeesow ku tilmaamay ninkii uga codkarsanaa xildhibaanadii madaxweyne Farmaajo taageersanaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Odowaa oo dooda adag la yimid markii Etoobiya loo dhiibay Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ururka ONLF ka tirsan, balse uu ka daahir ahaan doodahaas ka dhuumo jiray. Sidoo kale Jeesow ayaa qiray in hormuudkii baarlamaanka ay ahaayeen xubnihii mucaaridka ahaa, isagoo xildhibaanada cusub ka codsaday in kala aragti duwanaantii hore mid la mid ah aysan ku soo noqon baarlamaanka 11aad. Dhanka kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo goobtaas ka hadlay ayaa sheegay in Jeesow uu ka nasiib badan yahay xubnihii taageersanaa nidaamka Farmaajo oo intooda badan doorashadan ku haray, kuraastiina loo soo diiday. Waa sida hadalku u dhigay. Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xubnaha sanadkan ka haray.
Tartanka doorashada kuraasta baarlamaanka 11aad ee xildhibaanada iyo Xildhibaan Qaali Cali Shire oo dhowaan lagu doortay Gaalkacyo ayaa hal codsi u diray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Fiqi iyo Qaali oo ka qayb galay xaflad lagu maamusayay dib u soo doorashada Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo baarlamaanka ka soo galay Hirshabelle ayaa madaxda Hirshabelle si wadajir ah uga codsaday in Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ay kursigeeda soo siiyaan. Ugu horeen Fiqi ayaa Cali Guudlaawe ku ammaanay in si gaar ah uu ugu hiiliyey xubnihii ugu muhiimsanaa baarlamaanka, ayaa yidhi: "Gabadhaas Aamino ah, Cali Guudlaawe iyo Dabageed faataxada ha looga maro in Ilaahay ka soo fududeeyo." Kursiga Xildhibaan Aamino Maxamed ayaa lagu soo doortaa magaalada Beledweyne, waxaana ilaa hadda kala caddayn sida Cali Guudlaawe uu ka damacsan yahay kursiga Aamino, oo madaxweyne Farmaajo ay wakhti badan ku bixinayso in gabadhaas ay dhaafiso kursiga. Maraykanku waxay sheegeen in ay dan qaran oo weyn ka leeyihiin Somaliland. Waxay soo saareen xeer ay ku doonayaan in ay heshiis iskaashi amni iyo wax wada qaybsi la yeeshaan Somaliland, iyagoo aan aqoonsan danta ay ku soo koobeen afar qodob oo kale ah: 1, ilaalinta danta Maraykanka iyo xulufadiisa ee marinbadeedka Baabulmandab iyo dekedda Berbera. 2, in ay noqoto albaab badeedka uu ka galiyo Bariga Afrika. 3, in laga hortago joogitaanka Iiraan ee gacanka Cadan iyo awoodda Shiinaha ee gobolka ku xoogaysanaysa. 4, xaqiijinta ujeedkii ahaa la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Ka sokow in la bogaadiyey nabadda iyo xasiloonida ka jirta Somaliland, waxay ka markaceen in ay dimuqraadiyad ka jirto, doorasho nabad ah talada dalka kula kala wareegaan, halka ay ku tilmaameen in Soomaaliya inteeda kale ay ka socoto doorasho lagu tagarfalayo nabadgelyo aan la isku hadlayn karin iyo xasilooni dari. Loolanka quwadaha shisheeye ee la xiriirta danaha juquraafi siyaasadeed waa kuwo xasaasi ah oo u baahan ka fiirsasho iyo go'aano dheelitiran oo dhinacyo badan laga eegay. Waxaa taas laga gaari karaa yagleelidda hay'ado ilaalin kara amniga qaran iyo hoggaan gebi dhaclayn fiiro dheeri ah iyo fogaan aragba leh. Bangiga Horumarinta Afrika waxa uu qorsheynayaa in uu lacago gaaraysa 1 bilyan ama 759 milyan oo euro muddo toddobaad gudihiis ah ay ku taageeri doonaan qaar ka mid ah waddamada Afrika ee ku tiirsan wax soo saarka dalagooda, si qaaradda laga ilaaliyo cuntiyari ka dhalan karta duulaanka Ruushka ee Ukraine. Inta badan waddamada Afrika waxay ku tiirsan yihiin labada dal ee ishaya waxyaabaha ay soo saaraan sida shidaalka iyo qamadiga. Dalalka Soomaaliya, Baniin, Masar iyo Suudaan ayaa kaalinta koowaad kaga jira liiska dalalka sida weyn ugu tiirsan Ruushka iyo Ukraine, iyadoo inka badan 70% qamadigooda ay ka yimaadaan labadan wadan. Bangiga Horumarinta Afrika waxay u aragtaa kor u kaca qiimaha bariiska, galleyda iyo digirta inay ugu sii dari karto cuntiyarida ayna sare u qaado sicir bararka, ayuu yidhi madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika. Intaasaynu kusoo afmeerin warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan ku mudan waxaa idinkaga tegayna sidaa ay nabadgelyo.